الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وآيات 106 آخر كسورة هود. Qisooyinkii baynu soo aragnay, halkaasaa Ilaahay uu kusoo dhammeeyey. Markaa faa'iidooyinka qisooyinka ayaynu soo aragno tobaneeye ah, ilaa tobaneeye faa'iido oo qisaska Qur-aanku ay leeyihiin. Waxaa dadka qaarkood ay isweydiin karaan, maalan miyaanay ku filaateen qisadiiba hal maruun in Qur-aanka la sheego, sida qisooyinka qaarkood bay yihiin, qisada Nebi Yuusuf oo kale? Maxay tahay xikmadda loogu celceliyo qisooyinka ee laga yaabo qisooyinka qaarkood 20 wax ku dhow inay usoo arooraan? Taa culimmadu marka ay xasba cilmihim wixii uga muuqday ka jawaabayeen, waxay tilmaameen waxyaabaha xikmadda soo celcelinta qisooyinka ku jirta waxaa ka mid ah bayaan balaaqati alqur'aan fii aclaa maraatibiha, balaaqadda Qur-aanku inay taagan tahay darajooyinka tii u sarraysay, oo balaaqada shayga dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo mugga ereyada way kala martaba sarreeyaan, martabad hoose, mid dhexe, mid sare. Marka Qur-aanku waxaa muuqanaya ereyada u sarreeya, xagga u sarraysa balaaqada inuu taagan yahay, oo wixii kaloo dhama kalaamka basharka ahina uu ka hooseeyo. Waxyaabaha taa muujinaya waxaa ka mid ah, ama waxa lagu yaqaanaa kalaamka basharka iyo makhluuqa, marka maalan war la sheega iminka ama qiso ee mar labaad lagugu celiyo, waxaa laga yaabaa inaanad abateed badan usii helin mar saddexaad iyo mar afraad, ama aad ka xiisa dhacdo. Laakiin fasaaxadda Qur-aanka iyo balaaqadiisa iyo jawharta ku jirta daraaddeed, mar iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, weligaaba lagama yaabo xataa qofka ugu caalimsan Qur-aanka inuu ka caajiso. Laa yashbacu minhu alculamaa, dadka culimada ah ayaan ka caajisaynin kana dhargaynin. Naftana mar walba tajadud iyo wax cusub bay ka heli karaysa. Waa xikmadaha had iyo jeer loo soo celceliya qisaska. Xikmadaha waxaa ka mid ah alihtimaam litamkiini cibariha fi nnafs, cibrooyinka badan iyo casharada qisooyinka laga qaadanayo ee xikmadaha ka mid ahayd in qalbiga lagu dejiyo. Xikmadaha waxaa ka mid ahaa in cashar iyo cibro iyo waayo iyo wax ku qaadasho iyo waa aragnimo laga helo qisadii. Haddaba taasi baa nafta lagu dhaadhicinaya, oo sideedaba marka la doonayo ta'hiir badan ta'kiid baa la sameeyaa. Alta'kiid yufiidu takhiir, yufiid alta'hiira akthar. Shayga oo lagu celceliyo lagu celceliyo wuxuu qofka ku yeeshaa saamayn badan. Haddii mar qura lagu sheego shayga iyo haddii marar badan lagugu celiyo wuu kala duwan yahay. Oo xikmad carbeed baa waxay leedahay: maa takarara taqarara, shaygu hadduu soo noqnoqdo wuu sugmaa. Marka ardayga kolka la doonaya inuu casharka aada u qaybo oo si fiican cajaladiisa ugu duubo, aad baa kolba inta loogu celceliyo wey. Marka had iyo jeer qisadii marar badan ay soo aroorto, cibrooyinkiiyo casharada ku jiraa dadka aad buu ugu baxayaa. Qisooyinku isku ahdaaf maaha, laakiin qisaba dhan bay faa'iidaynaysa. Mid caqiidaday saxaysa, mid akhlaaqda, mid arrimaha ijtimaaciga. Sidayn dee ku arkaynin qisaskan, mid waliba caqiidada ka sakow, haddana qiso waliba waxbay saxaysa. War iyadoo war laguu sheegaya ah ayaa haddana wax lagu saxaya.
Qolo waxaa laga saxaya cudurka dhaqaalaha ay ka qaadeenoo waa qowmu Shucayb maalan. Qolo iimaan la'aanta iyo cadaalad darrada ku dhacday sida qolada reer Thamuud oo kale. Qolo akhlaaqda ka xumaatay sida qoladan kale iyaguna reer Luud oo kale. Marka qisooyinku axwaashooda oo kala duwan daraaddeed midibo dhan bay sii cilaajinaysa ama ay sii daweynaysa. Tarbiyada iyo tahdiibka, macnaha qofka dhismaha la siinayo iyo hufitaanka nafta la hufayo iyo shucuurkeeda iyo dareenkeeda iyo shawqeeda iyo cishqigeeda kor loo qaadayo, waa sababaha aad loogu soo celcelinaya had iyo jeer qisaska. Qaybkaa hore haddaba, qaybka kale ay naga dambeeya Ilaahay uu ku xidhay, sidaad halkan u joogto markaad dhaadhacdo in caalam kale bilaabmayo oo kitaabkaagii un lagu soo kala bixinayo oo adigiiyo wixii aad kasbatay arrintu taaganti, halkan aynu ku arkayna. Haddaba waxaynu soo aragnay iyadoo Ilaahay uhi fa minhum shaqiyun wa saciid, dadkii maalinta qiyaamaha waa mid guuldaraystay iyo mid horu maray, abaalkoodii baa labadaa Ilaahay uu kala sheegaya. Fa ama aladiina shaquu, kuwii guuldaraystay, fa fi naari, naartay bartanka ugu jiraan. Lahum waxa ay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun wa shahiiq, codkaa labada nooca ayay bixinayaan ahlu naarku. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Maa daamat isamaawaatu waalard, samooyinka iyo dhulku inta ay daa'imsan yihiin. Ilaa maa shaaa rabbuk, inta ilaahaagu uu doono mooyaane. Ina rabbaka, ilaahaagu, facaalun, mid samayn badan weeye, limaa yuriid, waxa uu doonayo, subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina suciduu, kuwii iyaga la liibaanay ee liibaanta helay iyo horumarka, fa fi ljanna, jannada ayay ku jiraan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan jannada, maa daamat isamaawaatu waalard, inta cirka iyo dhulku ay jiraan. Ilaa maa shaaa rabbuk, inta ilaahaagu uu doono mooyaane. Cataa'an acdaahum allaahu cataa'an, Ilaahay baa deeq siiyey ballaadhan, hayra majduud, oo aan kala go' lahayn. Ilaahay wuxuu ugu deeqay nicmo aan kala go' lahayn. Labadaa qaybood baa Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala khalqigii halkan ka tegey ee ka dhacdhacay, labadaas u qaybiyey. Qolada hore waa shaqu. Shaqaawadu waa guuldarrada qofka ayaandara ay ku dhacdo, leanna halkan baa wuxuu kala dhaadhacay cudur dilaaya oo kufri la yidhaahdo oo khatar badan ayuu halkan kala dhaadhacay. Kaasuu ikhtiyaarkiisii ku doortay, Ilaahay buu sidaa ku hortegay. Waxaa loo soo kala bixiyey un kitaabkii wixiisu ku qornaayeen, xumaantiiyo beladiiyo baaskoo layidhi iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa kan kitaabkaaga iyo akhri, kitaabkaagi waa kana isagaa maanta kugu filan akhri. Dabeedna kiibaa waxaanay uga soo baxeen. Markay naarta galaan, zafiir iyo shahiiq waa ahlu naarka waxa ka soo yeedhaya. Waxaa culimmadu ay ku fasirayaan zafiirku iyo shahiiqu waa codka dameerka qaybtiisa hore. Marka dameerku uu xoog u soo daynayo codka waxaa la odhanayaa zafiir. Marka dambe ee codka uu sii jarayana hiihaa dambe ayuu leeyahay markuu codka soo goynayo. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa culayska ku dhacay iyo dubbayaasha Ilaahay ee cuskada iyo naaraha laga waraabiyabaa waxay keeneen in marka hore qaaqdu ay badato, kolkaasuu kolka dambuu sii jarayana hinfaadhi hinfaadhi dambe, cod dambe oo yaro gaaban oo dib u soo noqonaya, ilaa wuu sii dhimanayaa. Macnaha waxaan dhimasho ahayn laakiin silaca iyo durxamada haysata. Zafiir iyo shahiiq labadaa macnaa lagu kala fasiray, waa codka ka soo boodaya kuwa ah. Qaala bnu Cabaas alzafiiru fi lxalq waashahiiqu fi sadr. Waa neefneefsiga halkan cunaha iyo laabta iyo ay dee aduu qof aad garanayso cunaha lagu dhegay oo balaayo lagu naaray oo meel walba wax ka qaniisay. Waxa isweydiin leh, naarta way ku jirayaan inta cirka iyo dhulku daa'imsan yihiin. Cirka iyo dhulku sawtii layidhi cirka iyo dhulkaba meesha waa laga saarayaa oo labaduba way ka bixi doonaan. Yowma natwi samaa ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Cir iyo dhulba waaba la duubi baabalay. Yowma tubadalu alardu hayra alard waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar.
Laba macne ayaa lagu macneeyey cirka iyo dhulka ha la duubo, laakiin aayaddan aynu akhrinay waxay sheegaysaa marka la duubo de in la bedeli doono. Yowma tubadal alard, yowma tubadalu alardu hayra alard, dhulkii dhul aan ahayn baa lagu bedelaya, cirkiina wasamaawaat, samooyinkiina samooyin kalea lagu bedelaya. Marka macnaha haddii la yidhi waa la bedelay, dee kuwanunbaa meesha ka baxay adduunyada tembareeriga ahaa, kumeelgaarhka ahaa ayaa meesha ka baxay mooyaane, cir iyo dhul meel dadkii hadhaynaysa iyo meel ay ku taagan yihinba soo ma jirto. Ma haway ku taagan yihiin? Ahlujannuu dee hawo kuma taagnee, meesha ay ku taagan yihiinna waa meel dhul ah, meesha ay hadhaynaysa ee ka sarraysaana waa cir ayay u tahay. Aayadduna waxay tilmaantay in kuwan meesha laga saaro qaar kale lagu bedelay. Marka waa cirka iyo dhulka jannada, waxaan leeyahay aakhiro, ama cirka iyo dhulka ahlunaarka ayuunbay markaa aayaddu. Ta dambena waa la miduun, oo jannadiina waxay leedahay cir iyo dhul, naartiina waxay leedahay cir iyo dhul. Kuwa daa'imaya waa kuwa weeye, maadaamat isamaawaat walard. Culimada qaarkood baa waxay ku fasirayaan luqa alcarabiya marka laga warramayo shaygaasi inuu yahay shay mustamir noqonayo, jirayo weligii, ayaa la yidhaahdaa war waxaasi waa wax weligii soconaya inta sida cirkiiyo dhulkaoo kale, sida cirkiiyo dhulkaoo kale. Macnaha waa eray tusinaya in waxani waaritaankiisa laga sii warramayo. Waxa kaloo isweydiin la ilaa maa shaaa rabbuk, istinahaasi muxuu noqonayaa? Intuu Ilaahay doono mooyaane. Intuu Ilaahay doono ma waxa ay sheegaysaa ee marka dee mustathnaa iyo mustathnaa minhuga laysu eego, way ku waarayaan, naartay ku waarayaan intuu Ilaahay doono mooyaane. Waxay culimmadu ku macnaynayaan wakhtiga Ilaahay uu doono oo dee intuu ugu sii darayaa, wakhtiga Ilaahay uu doono oo uu sii dheeraynayo. Ama maa oo bimacnaa manaho ilaa man shaaa rabbuk, cidda ilaahaagu uu doono mooyaan. Waayo eraygani mararka qaarkood maa waa loo isticmaalaa cidda wax garanaysa iyo ciddaan waxba garanayn. Waaya markaa cidduu doono oo dee dad baa jira intuu naarta geliya uu ka soo celinayo oo uu ka soo saarayo, oo axaadiistu waxay tilmaamaysaa iyo nusuustuba dadka dembiga la yimi marka Ilaahay uu naaray muddo ku jiraana laga jaro, kii laga dhaafi waaye dee marka laga jaro in laga soo saari doono. Marka ilaa man shaaa rabbuk, intuu Ilaahay doonaan ku waarayn mooyaane. Ina rabbaka facaalun limaa yuriid, yaa ku qabsanaya dee wuxuu doonuu sameeya Ilaahay. Kan marka uu naaray ha odhanin talow maxaa looga kala goyn waaye, talow maa wakhti loo qabto, talow waxaasi meesha ma yaalla. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waa khalqigiisiyo sidan u ciqaabay, cadaalad baana ku ciqaabay. Qaybta dambe kuwii iyagu liibaanay jannada ayay gelayaan, waanay ku waarayaan inta ay samadiiyo dhulku jiraan. Waa samada iyo dhulka jannadu ay leedahay. Waaya iyadana ilaa maa shaaa rabbuk, intuu Ilaahay doona u kordhinayo mooyaane. Iyadu ilaa man shaaa rabbuka ma laha, leanna wax kalaa kama soo noqdaan jannada. Naarta wax kale waa laga soo saaraya sida nusuustu tilmaamayso, laakiin cid jannada gashay in laga soo celinayo nusuusta laguma hayo. Marka intuu Ilaahay doono buu iyaga ugu darayaa. Cataa'an hayra majduud, waa cadiyo Ilaahay uu bixiyoon kala go' lahayn, laa maqduucatin walaa mamnuuca ayaa Ilaahay uhi, mana kala go'ayso mana laga joojinayo. Oo nicmada adduunyada waxa ku macruufa laba miduun, imaa maqduuca wa imaa mamnuuca. Wixii oo jira in waxun u baxaan oo lagaa joojiyo oo lagu dhahdo waxaasi way jiraan, way yaallaan, waase laguu diiday, ama dad ha kuu diida ama duruufiba ha kuu diida kale, waa laguu diiday iyo oo markaa waa mamnuuc. Iyo inay noqoto mid maqtuuca oo lagu dhahdo wixii nicmadii aad haysatay way kala go'day, wixii wuu dhammaaday. Labadaas baa lagu hayaa bahashan adduunyada wixii dhadhankeeda ahaa. Taasi waa cataa'an hayra majduud hayra maqtuuc. Falaa takun Nebi Maxamed oo ha ahaanin fii miryatin shaki ha kaga sugnaanin mimaa yacbudu haaulaa'i, kuwan gaaladu waxay caabudayaan inuu baatil yaha ka shakiin. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, siday aabbayaashood u caabudayeen min qabl horay. Wa innaa lamuwafuuhum nasiibahum, annagu calafkooda waan u dhammaystiri doonnaa markaannu abaal marinayno, hayra manquus, iyadoo aan waxba laga dhimayn.
Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii baanu siinay. Fakhtulifa fiih, waa laysku khilaafay, qolo rumaysiyo qolo diiday. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik, haddii aanay kelimadi Ilaahay xaggiisa ka horu marin, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumi lahaa. Wa inahum iyaga la fii shakin bay shaki bay kaga sugan yihiin minhu qur-aanka muriibin xeel dheer. Wa ina kullan ku kastaba oo kuwaa la ydinka warramaya ama ummadaha iskhilaafaya, lamaa ay ilaa layuwafiyannahum wuu u dhammaystiri doonaa rabbuka ilaahaagu acmaalahum camalkooda, cid walba wuu u dhammaystiri. Innahu bimaa yacmaluuna khabiir, waayo waxay sameeyeen xogagaal buu yaho, waxba Ilaahay kuma seegana. Sidaasaa Ilaahay qisooyinkiibuu dib ugu laabtay, iyadoo uu tilmaamayo ummadaha waxa halaagay iyo halka laga raacay inay tahay kufriga iyo gaalnimada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay ula hadlo qur-aanka dhexdiisa, dee in daliilkaa daliil kale tusiyo inuu ku khaas yahay mooyaane, sida badan naskaas waa caam oo waxaa lagula hadlaya isagiiyo ummaddiisaba, isagiiyo ummaddiisa. Sidaa darteed baa wixii marka la odhanayo naskaasi nebigu u gaariyay kolka la odhanayo waa in daliil jiraa. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haaulaa. Marka adigaaga lagula hadlaya ee qur-aanka akhriyayu ku hor yaallo, waxa aan Ilaahay ahayne dadku ay ilaah ka dhigaan ay caabudaan, dee ha ka shakiin inuu baatil yahay. Oo asalkeedaba waxa qofka marka iimaankiisu uu khalkhal galayo shaki baa ka soo horeeya, sida caqiidadiisu marka ay saxmaysaba shaki uga soo horeeyo. Oo qofka haddii maalan uu gaalnimo ku sugan yahay oo islaamnimadii Ilaahay uu doonayo inuu qalbigiisa geliyo ama uu soo islaamayo, horta waswaas baa ku dhacayo, kalsooniduu ku qabay shaygii hore ayaa daciifaysa, waxbaa soo haraaciyaya, waxbaa isweydaaranaya laabtiisa, ma aqbashaa mise waad iska haysataa, ma ka tagtaa? Shakigaasi kadib baa caqiidada u saxmaysa, uu Ilaahay calaf wanaagsan la doonay. Ka gaaloobayaana waa noocaasoo kale oo marka hore muyuuca ku dhacaysa, qof dabacsan buu noqonayaa, diintiisu khafiif tahay oo aan kala jeclayn diin iyo diin la'aan, sidaa uu isaga sii liita unbaa marka dambe mariiqa laga siibayaayoo dee wuuba ka baxayaaba. Waaya marka hore diinla-aanta diinjileec baa ka soo horeynaya, dacful iimaan baa ka soo horeynaya, siduu usii yaraanay waaya qof. Marka shakiga dee ha ka shakiin waxaas inuu baatil yahay. Iimaanka qofkay ka mid tahy inuu ku qanco wixii Ilaahay ka soo haray inuu baatil yahay cibaadada la caabudaya. Waxay u caabudayaan sidii aabbayaashood hore ay u caabudeen. Macnaha diin qofka diinlaawaha ah daliilkiisa inuu daliishado dad anbaday dhaqankood. Qadaasadda iyo hufnaanta waxa iskale kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nusuusta ku soo aroortay ayaa hufnaanta iska lehoo iyaga khata aanu ka suuroobayninoo cismo leh, dhowrsoonaan leh. Laakiin ciddii kaleba dhaqankeeda, falkamaalu lilaahi waalcismatu lirasuulih, Ilaahay baa kaamila, cismo iyo dhowrsoonaanna rasuulkaa leh. Marka daliilku waa muqadas, laakiin cid kale dhaqankeedu muqadas ma aha, ma noqon karo. Saa daraaddeed baa mar walba ay tahay in aan lagu xisaabtamintaa aabbahay muusaa qabin iyo aabbayaashayaa sidan qabay iyo maanaan arki jirin iyo arrimahaas. Waa daliilu ducafaa wadaaliin, kuwa anbaday daliilkooda wey, waana kaa Ilaahay ku eedeeyey. Waxaan u dhammaystiraynaa nasiibkooda annagoon ka nuqsaaminaynin. Nasiibkaasi waa wixii maalan ay shaqaysteena khayr ahaa laftiisaba Ilaahay wuu u qadimayaa adduunyada. Nebi Muuse kitaab baan siiyeyoo markaasaa la isku khilaafay. Marka lagaaga warramayo Nebi Muuse in kitaab la siiyey ummaddii reer Banu Israa'iil loo soo diray loogu dhiibay ee la iskhilaafay, macnaheedu waa maxay? Laba arrin weeyo: eedayn kuwaa la eedaynayo iyo cudurkan dad baa qaaday, idinkuna iska ilaaliya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu ummadda wacdiyayo waxaa odhan jiray: war reer Banu Israa'iil baa saa iyo saa noqday, iska ilaaliya, iyaakum washuxa fa inamaa halaka man kaana qablakum. Waar bakhaylnimada iska ilaaliya, waxa uu halaagay qaar idinka horreeyey oo uu ku kalifay inay dhiiggooda xalaashadaan oo ay isdilaan kakanaantii iyo laxajeclo xumaantii. Marka fakhtulifa fiihi waa taa wey.
Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum. Kelmadaasi haddaanay jirin Ilaahay xaggiisa ka horraysa, dhexdooda la kala go'aamin lahaa. Ilaahay baa wuxuu hore u go'aamiyey in bani aadamka wakhti u qabto cayiman, wakhti cayiman abaalmarintooda inuu qabto aakhira laydhaa, laakiin ifkan uu mid walba u liisteeyo wixii uu sameeyeyo maalinta qiyaamaha uu soo hordhigo. Wa ina kulla lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum, saasay u fasirtay kelmaddii Ilaahay waxay ku horumaritay dadkan inaan sidii ummadii hore aynu ku soo aragnay lagu abaalmarinin cadaab caamahoo jirid gooyo meesha ka saara, laakiin kayd loo dhigo oo saa aayadduba ay tilmaamayso camalkoodii loo ururiyo, markaa loo wafeeyo maalinta qiyaamaha. Wa ina kullan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum. Qirooyin dhowraa ku jira aayadda, qirooyinka laakiin iminka aan inaga maqanayn halkan qornayn, ama intoo la fudaydiyo ama labaadoo la fudaydiyo, qirooyinkaasi sabcadaba ha ahaadeen, laakiin si aanay dadka uga baahinin tan macnaheeda teenanun baynu kusoo gaabsanaynaa qiraa'atu Xafs can Caasim oo markaa sheegaysa innadana in la shido, lamaadana la shido. Kullan wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Ummad kasta weeye ama shakhsi kasta, tanwiintu kaasay ka naa'ibtay, shakhsi kasta oo dadkii halkan ka tegaya ama shaqigii iyo saciidkiiya wuxuu Ilaahay u dhammaystirayaa acmaalahum, camalkoodii buu oofin doonaa. Lamaa macnayaal dhowra yeelataa, marxiiniya la yidhaahdaa. Lamaa walamaa jaa'ahum, markii uu yimi, wakhtigii uu yimi. Mar waxaa lagu tilmaamaa raabidatu wujuudin liwujuud, waa xaraf yana. Mar waxaa la yidhaahdaa iijaabiya, bimacnaa ilaa bay noqotaa, waa sida halkan oo kale. Ku kastaba lamaa ilaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum, qolo kasta ama qof kastaba Ilaahay waxaan ballan qaadon ku dhaartay buuhi inaan camalkiisa u oofiyo. Eeg, tawkiidaad baa jira, inna oo shidan oo tawkiidaadka ka mida, laamta, nuunu tawkiidka ka dambeeya. Marka intaasoo dhan la isu geeyo jumlada isminimadeeda, kolka intoo dhan la isu geeyo waxay faa'iidaynaysaa in hadalkaasi aad u adagay. Waxaan ku dhaartay, ballan qaada, cid kastoo bani aadam ah wuxuu halkan kala dhaadhacay inaan ku abaalmariyo. Ilahay saasuu leeyay subxaana wa tacaala. Waxaynu haddaba la dhaadhacayno ee Ilaahay aynu la hortegaynaa inuu noqdo wax wanaagsan oo aynu ku faraxno ayaa aad iyo aad u habboon, waajiba. Tiiba haddaba Ilaahay wixii aynu la tegi lahayna Ilaahay nagu abaalmarin lahaa ee bani aadamka uu ku abaabulayay, uu ku dhiirinayay ayaa halkan uu ka sheegaya Rabbuna subxaana. Marka Ilaahay waxau uhi: fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnow, Nebi Maxamedow, waman taaba macak, cidda adiga kula toobad keentay ee gaalnimada ka soo baxday adiga ku raacdayna ha toosnaadeen. Walaa tadqow, ha darjiidhina, ha fatihin, ha xadgudbin weeye. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay u eegaya, u arkaa. Walaa tarkanuu, ha u leexanina, ha garab siinina, ila aladiina dalamuu, dadka daalimiinta ha garab siinina, fatamasakum annaar, naar baa idinku habsan doonta. Wamaa lakum min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa idinma sugnaanin, min waliy, min awliyaa, cid idiin hiilinaysa ma lihidin, idin difaacaysa. Uma laa tunsaruun, laydiin hiilin maayo mar hadduu Ilaahay idin qabsado. Wa aqimi salaata, salaada oog, Nebi Maxamedow iyo qofkii lala hadlayowba, darafay nahaari, maalinka labadiisa gelin, wa zulafan min alleyl, iyo qayb habeenka ka mid ah. Ina alxasanaat, shayga wanaagyaalka la yidhaahdee qof dadku ay la imanayaan, yudhibuna asayi'aat, wixii xumaana way safeeyaanoo waa buufiyaan. Daalika, inta lagugu waaninayaa, dikraa lidaakiriin, dadka daakiriinta ah ee Ilaahay u soo jeeda waanay u tahay tilmaantan iyo aayaadkani. Wasbir, sabir, qofka lala hadlayow, wixii ku soo gaadhaya ku sabir. Fa ina Allaha laa yudiicu, Ilaahay ma lumiyo, ajra almuxsiniin, samafalayaasha abaalkooda. Wakaa waina kullan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum, qof walba camalkiisa Ilaahay u oofinayaae camalka wanaagsana Ilaahay dadka uga raaliga yahay uu nagu abaabulaya. Wakaa wakhti hore iyo wakhti dambe, kii lagu soo dejiyo Nebi Maxameda iyo intii raacday iyo ummadda caalamka ku nooloo dhan.
Ta Ilaahay uu farayaabaa tan ah. Rabbuna subxaanahu waxaa lagu horraysiiyey shay ka turjumaya diintii oo dhan, oo ah erayga ah fastaqim, toosnow. Culimadu markay sharxayaan waxay tilmaamaan aayaddaas inay tahay waxyaabaha aayaadka uu nebigu ishaarayay ama tilmaamayay markii uu yidhi shayabatnii Huud wa akhawaatuha. Suuratu Huud iyo suuradaha la midkii waa kuwa sabab u noqday inay cira iga soo baxdo. Waxaad u toosnaataa sidii lagu faray. Bal hadalkaa muggiisa iyo xeeldheeraantiisa eeg iyo nuxurka uu xambaarsan yahay. Sidii lagu faray u toosnow, macnaha waxa weeyaan diintu siday tahay u wada qaado wey, ha kala googoynin. Waa jus-un laa yatajaza, manhaj wada socdoo Ilaahay keenay weeye. Qayb ha yaraysanin oo ha ka dhigin sunnayaal la fudaydsan karo, qaybna ha cuslayninoo ha odhanin kuwaasumaan ku dadaalaya, laakiin waa la isku wada keenay, isku wada qaado. Waa ma axkaamta say u dhantay dhammaanteed marka la iswada raaciyo, macnaha ay aayaddaasi ishaaraysaa waa macno aad iyo aad u ballaadhan wey. Fastaqim kamaa umirt. Waxaana faray Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Alistiqaama waa qofka oo waddadii uu marayay jannada Ilaahay iyo raalli noqoshaha Ilaahay ee Ilaahay uu doonayay soo haya, oon xaggaana uga leexan bidixda, midigtana uga leexanin, laakiin ku toosnaada, aan dheeraynin oon xagga shisho uga dhicin. Walaa tadqaw siday tusinayso. Meel la doonaya inaad lugayso haddaad orodo, dee dhibkeeday leedahay. Meel la doonaya inaad tallaabsato haddaad gaabisana oo ragbiga iyo jamaca aad ka gaabisana, nuqsaanteeday leedahay. Qaaribuu wasadiduu buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laydin faray dhodhoweeyo dhexdhexaad, dhexdhexaadka ogaada, toosnaada. Markaa waxaa halkaa ka muuqanaya mar haddii laguhi toosnow inaad jid hayso, jid baad haysa, waad maraysa. Jidku waa islaamnimada, waa waxa laynagu addoonsaday. Waxaynu haynaa raalli noqoshaha Ilaahay saynu heli lahayn iyo jannadiisa saynu geli lahayn. Macnaa qofku sidaa uu jidkaa u hayo ayay naftu ka baxaysa, albaabka jannadu garaacaya, horey ka gelaya. Marka kaa ku toosnow baa lay, arrin weyn weeye. Aayado badan baa markaa macnaha faraya. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam Ilaahay baa u diray faraacinada. Marka waxyaabihii la amray bay ka mid ahayd tan Nebi Maxamed la faraya lafteeda. Aayaddii maxay ahayd? Fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay baa wuxuu ihi fastaqiima, hawshan fuliya, risaaladda dadka gaadhsiiya. Fastaqiima, idinka laftiinnu toosnaada, idinkan ammaanada ummadda gaadhsiinaya gurmadka u ahay toosnaada, oo waxaa sheegaysaa ficil dadka ugu muujiya. Dadka aan juhaasha ana jidkooda ha marina. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Juhaasha aan aqoonta lahayn jid baa iyagana u jeexan oo shaydaan u taagan yahay, uga baaqaya, kaa ha marina, kaa Ilaahay mara. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika falidalika fadcuu wastaqim kamaa umirt. Suuratu Shura. Intaasoo aayadood waxa ay farayaan addoonka ama addoommaha saalixiinta iyo awliyada Ilaahay, Nebi Maxamed hormuudka uu ka yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo ummadda waxyigan loogu talagalay oo dhan alistiqaama. Istiqaamadu haddaba waxa ay leedahay waxyaabo sababana u noqonaya, waxay leedahay waxyaabo kuu sahlaya, waxay leedahay waxyaabo ka turjumaya, waxyaabo sheegaya inaad mustaqiim tahay. Kuwii baa Ilaahay inoo laqimay. Markaa walaa tadqowna horeynuu soo tilmaannayoo waxaa la diidayaa waxa la yidhaahda xadgudubka ayaa la diidayaa, oo qofka maal yidhaahdo waan dadaalayaa, dabeed waxaan diin ahayn diin ka dhigtee dheereeya ee quluwiga sameeya, Ilaahay ula hadla wuxuuhi yaa ahlalkitaabi laa taqluu fii diinikum hayra alxaq. Diintiina ha ku xadgudbin, waxaan diin ahayn diin ha ka dhigin. Walaa tadqow, xadgudubki. Walaa tarkanuu, waxyaabaha kaa dhaawacaya istiqaamada waxa u horaysay walaa tadqow, waxaan diin ahayn diin ha ka dhigin iyo bidca iyo khuraafaada way ila wanaagsan tahay ha odhanin. Xadgudubka iska ilaali, waa mid oo diinta haddaad isku adkayso way kaa qaalib noqotaa. Waxaan diin ahayn haddaad diin ka dhigto, diinta lafteedii baad ka tagtay. Waxyaabaha ku saacidaya istiqaamada kugu saacidaya waxaa ka mid ah walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa daalimiinta ah rukuun ha u samaynina. Rukuun Macnaha garab siinina. Qofkani kol hadduu daalim yahay, daalim waa daalim. Aabbaha ha ahaado, walaalka ha ahaado, saaxiibka ha ahaado, kaa shuraakada ahaydeen ha ahaado, maslaxad kasta ha idinka dhaxayso. Qofku hadduu dulmi ku dhaco, dulmigiisa waa laga beri noqonaya. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa hadday qaarkood gafaan, wuxuu odhan jiray: Ilaahay waxaan beri ka ahay oon laygu hallaynayn oonan ku raacsanayn hebel falkuu sameeyey, waar adiguna ka toobadkeen. Raggu ugu jeclaa buu ka mid ahaa Usaamatu bnu Zayd. Usaama xibu xibi Rasuulillaah, waa ninkuu nebigu isagana jeclaa, aabbihiina jeclaa. Waa kii nin muslina dilay oo ashahaatay. Ashahaadadiisiibuu saluugayoo dee maruu eryanayay buu ashahaatay. Markaasuu yihi wuu magan galay. Nebigaa loo sheegay, wuxuu war sideed yeeli doontaa ashahaadadii oo had doodaysa qofkeedii u doodaysaa maalinta qiyaamaha markay timaado? Sideed yeeli doontaa? Yaa kuu baxaya? Nebina malihid, aabbana malihid, tolna malihid, bal maxaad yeeli? Markaasuu madaxa qabsado, wuxuu waxaan jeclaystaba inaan markaasun islaamnimada soo galay oo wakhti ka horreeyaba aanan islaamin, oo ilaa islaamnimada wixii ka horreeya waa lagu dhaafaaye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin war kii aan jeclaabaatee adiga waa ficilkaagu waa iska saxuun kollayba iska fadhiisa mu odhanin, laakiin khatiisii uu ka bari noqday. Sidaasoo kale Khaalid bin Waliid markii uu dadlaayay, Ilaahay wuxuu Khaalid sameeyey beri baan ka ahay buui. Marka taasi waa ta mushkiladda dadkeenna haysata weye. Qofkii madaxda ahaa dulmi baa lagu raacaya, qofkii xigtada ahaa dulmi baa lagu raacaya, qofkii saaxiibka ahaa dulmi baa lagu raacaya. Waxyaabaha istiqaamada kaa adigu aad iskaba toosnaatid, laakiin ku aan toosnayn haddaad garab siiso adhaxdaad ka jabta, leanna liiska daalimiintaad ku qoranta, liiska daalimiinta ayuunbaad adiguna ku jirtaayoo ficil xun baad ayiday. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, khatarteeday leedahay. Marka uu aayadda sharxayo alimaam Ashawkani kitaabkiisa Fatxu Qadiirka ee tafsiirka ah, macnaha wax safxatayn ku dhow ama laba beyj ku dhow oo aad u far yaryar ayuu arrintaa kaga hadlayaa, tusaalayaal kala duwan kusoo qaadanaya isaga iyo culimo kaleba. Waxyaabaha istiqaamada kaa luminaya weye waddada aad haysa hay, kii kugu waafaqi waaya inaad ku soo jiidda mooye dee hala leexan, kanaa madaxdaydiiya, kanaa tolkaya, kanaa saaxiibka, taa ka dhaaf. Naar baa idin taaban doonta, Ilaahayna wax idinka difaaca ma haysaan, Ilaahay wax idinka heliyana ma haysaan. Daalinooda yiday naar baa laga dhaxlaa. Qof daalinooda yidood garab siisay naar baa laga dhaxlaa buu Ilaahay ku yidhi. Ilaahayna tolkaa difaaca malihi. Waa taa aayaddu tilmaamaysa, wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa, cid ka daba tagtoo kaaga heelaysana ma lihid, uma laa tunsaruun. Waxyaabaha istiqaamadii kuu saacidaya waxaa ka mid ah muqawamaadka asaasiyaadka u ah inaad toosnaato, Ilaahay salaadiisood ku dadaasho. Waaqimi salaata darafay nnahaari wa zulafan min alleyli. Salaada oog labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambeba iyo qayb habeenkii ka mid ah. Dee wakhtigu waa intaa, wakhtigu waxa weeyaan waa habeen iyo maalin, gelin hore iyo gelin dambe. Macnaha Ilaahay u tuka weeye wakhti kastoo salaadu mashruucta. Culimada qaarkoodna waxaabay leeyihiin waxaa lagu fasirayaa salaadihii shanta ahaa ayaa intaa kooban ee aayaddu ay tilmaamaysa. Salaada oog maalinka labadiisa gelin, gelinka hore maxaa ku jira? Salaada gelinka hore ku jirtaa waa salaadee? De waa subax. Goormuu waagu, goormuu maalinku bilaabmaa? Malaa qorax soo baxaad odhan doontaa. Qorax soo baxa maalinku ma bilaabmee, wuxuu bilaabmaa marka waagu dilaaco. Markaasuu maagu wakhtigaa dee soomku uu inoo bilaabmayo. Uma atimu siyaama ila alleyl, wakhtiga maalinku uu bilaabmaa wakhtigaas waagu uu barya wey. Marka gelinka u horeeya qaybtiisa hore salaadii subax baa ku jirta. Gelinkii dambena maxaa ku jira? Duhurka iyo casarka. Duhurka ha u qaadanin maalinka bartankiisa in la tukado. Duhurku kuma jiro maalinka bartankiisa, wuxuu ku jiraa qaybta dambe. Salaada wakhtigeeduba wuxuu galaa duhurka marka la ogaado qoraxdii inay gelin dambe u ciirtay, bartanka ka weecatay, kolkaasuu asalkiisaba wakhtiga duhurku galaa. Dad badan baan awqaatu salaati si wanaagsan u garanaynin hadday doonaan eedaamaba waaya markay bartanka ka weecatay weeye duhurku. Ee ha odhanin oo duhurku kala barhkaabuu ahaa ee maxaa darafka dambe loogu daray darafay nahaar. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay duhurkiioo gelinka dambe ku jira iyo casarkiioo gelinka dambe ku jira iyo subaxiioo gelinka hore ahaa. Waa saddex salaadood oo maalinkiia. Wa zulafan min alleyl, qayb habeenka ka mid ah. Dabcan maqribka Iyo cishaa'iga labadu waa qayb habeenka ka mid ah. Marka shantii salaadood baa halkaa ka soo baxay. Shanta salaadood ku dadaashood ilaalisaa waxa ay kaa saacidaysaa, sabab adag kugu noqonaysaa muhiima istiqaamada Ilaahay uu ku faray. Waa run, isku diin miyay yihiin iyo isku islaamnimo iyo isku iimaan? Qof shan jeer ashahaadanaya maalintii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, shan jeer buu qofkaasi leeyahay. Ila shantii ataxiyaadba ashahaadii baa ku jirtee. Iyo qof aan ashahaado laga yaabo bilo iyo sanadaba inaanu ashahaadanba, intee oo shirki iyo gaalnimo ahina safmar bay kusoo maraysa ama waabuu kula jiraa faraha. Ma sinmi karaan, iskuna islaamnimo iyo iimaan ma noqonayaan iyo istiqaamo ma noqonayaan qof shan jeer Ilaahay la xidhiidhaya oo ishortaagaya oo la faqaya oo telefoon u diranaya oo si toosa Ilaahay ula xidhiidhaya bilaa salaan, iyadoo cid uu sii maray aanu jirin shanta salaadood. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo dee habeenkii la tukanayaa salaado badan oo ay ka mid yihiin cibaadaadkii sunnaha ahaa. Maalintiina waxaa la tukanayaa salaado iyaguna sunno ah ayaa la tukanayaa, oo darafay nahaar iyo zulafan min alleyl, sunnayaal badan baa ku jira. Nusuus badan ayaa ku soo aroortoo dhiirinaysa macnaha fadliga cibaadada salaadu ay leedahay iyo weysada loo weysaysanayo. Waxaa dembiga la idhaahdana weysadana Ilaahay waa ku tiraa, darajooyinkana kor buu ugu qaadaa. Axaadiid saxiixa baa kusoo aroortay oo wakhtigu aanu inoo saamaxaynin wada akhrintooda. Waaya, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Haddaad doonaysa wixii kaa dhacay in baashii la odhan jiray maxay ahayd, istiikadii lagaa mariyo oo lagaa masaxo, tii qalinbeesalka lagu masixi jiray, taa in lagaa mariyo haddaad doonaysa, wax alla wixii gafahaaya kaa dhacay wakaa cibaadaadkaa Ilaahay baad ku dadaalaysa. Marka intii lagaa masaxe, lagaa safeeye, lagaa tirtiro, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Waad insaan circirayeen, afkiibaad ka dambaabaysa, ishiibaad ka dambaabaysa, uurkiibaad ka dambaabaysa, ibtiibuu qof ka damba, waxaasoo dhan yudhibna sayi'aat. Waxaa bushaare ah in weliba qof, sida axaadiidta saxiixa ay tilmaamayso, nin gef ka dhacay oo asxaabta ka mid ahaa, ilaa asxaabtu may ahayn macsuumiin iyo kuwa sida rasuulka u dhowrsan may ahayn, nin gef ka dhacay oo kurbanaya oo ka xun dembigii oo la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigii uga cabanaya oo nebiguna ka foorarsaday oo wuxuu ugu jawaaba au garan waayey, ayaa aayaddani ay jawaab Ilaahay uu ku bixiyey subxaana wa tacaala. Gabadh nin mujaahidii uu ka maqan yahay buu midi dhunkaday. Ibleyskii kii la odhan jiray baa isku riixay. Ilan iyana waa ag taagan yahay, adna waa ag taagan yahay, ninkiina waa ag taagan yahay, gabadhana waa ag taagan yahay, shaqo kale ma hayo. Laba nin, nin iyo gabadhe, hadday isku gooni noqdaan buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa saddexeeya, iyadana laabteedu soo haraaciyaya, saasuu u labaadiyaynaya, isaguna waa sidoo kale. Wuxuu ka fikirayaa waa timir baa ayuu tiriga iibiyo xagga horaa mid wanaagsani taallaa soo soco buui. Subxaan Allah. Erigii dambe isaga laftiisi baa ka warramaya ninkii magaciisa, ninkii qisadii. Dabeedna wax kale igama afkayguunbaa dhabankeeda yaro gaadho, waxa dhukashada la ydhaa unbaan ku yar dhagsiiyey. Dabeedna Cumar baan u tegey, war ka daa buui, war waxba halkaa ha sii dhaafina, Ilaahay u toobadkeen. Asxaabta qaar ka mida buu tegey, war halkaa ha dhaafinine, waa haddaan sina iyo balaadaas halkaa ha ku jooji. Dabeedna ninkani dee nin iimaankiisuu dirayo. Qofku markuu iimaan weyn leeyahay macsiyada ma yaraysto sideedaba. Macsiyada haddaad aragto qof ay la fududahay, iimaankiisa qofka liita ama waanu jirinba qofku. Laakiin markuu iimaan leeyahay waxa weyn dareenkiisa iyo xishoodkiisa ayaa weynoo aad buu uga warwaraa wixii ka dhaco, ilaa uu nebiga ishortaagay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna gantaal weyn buu liqsiiye, wuxuu waryaa, waa nin mujaahid oo maqantiisii baad ku daqaqantood xaggeeda u kacday miyaa? Allah, madaxuu saa uga foorariyey, madaxuu ka lulay. Dabeedna ninkiibaa yaabay, isagoo aad iyo aad u diiqadaysanoo naftu hayso ayaa aayaadkani ay soo degeen, iyadoo macnaheedu aanu ahayn inuu Ilaahay ogol yahay xumaanta, ma ogolaa, laakiin Rabbuna wuxuu og yahay qofka markuu dembi ka dhaco inuu xal u baahan yahay, taasuu inagu jiheeye. Dembigaasi marka u dhaco xalkiisii wakaa: aqim isalaata darafay nahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Markaasuu nebigu ku dul akhriyay aayaddii. Waar arrinkeeda weydiisa, jawaabtiisii wataas wuui. Aad buu u farxo, wuxuu uhi aayaddu ma aniga igu gooni tahay mise ummadoo dhan? May, ummadoo dhan buui. Qur-aanku qof Keliya kuma gooni ahae, ummadoo dhan bay u wada bushaaraynaysaayee xal iyo dawo uga tahay dembiga. Marka isku dembi ma aha qof Ilaahay caabudaya iyo qof aan caabudayn, waayo kan dembigii ka dhacay wuu rasaysmayaa, kanna wuu duminayaa. Wixii xumaay rasaysmay cagaftanuu la daba taagan yahay, xasanaadka ku duminaya. Daalika arrintaasi dikraa lidaakiriin, dadka daakiriintaabay waana u tahay, laakiin dadka haafiliintaa dee waana uma aha. Haafilka waxba ma maraan dee, maantao dhan haddaad wacdi akhriyayso miyuusiga ugama duwanaa. Dalika dikraa lidaakiriin. Waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid a wasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Wasbir, sabirka laftiisa, sabirka laftiisu wuxuu kaa fursanayaa wax badan oo gafa. Sabirku dee waa macaballaaran yihin. Cibaadadii Ilaahay sabir bay u baahantay inaad xejisatood ku adkaato, bimaa fiiha salaa, salaadii iyo dahaaradii iyo waxoo dham ay ku jiraan, sabir bay u baahantay. Ma cibaada sabir la'aan la fuliyaa? Cibaado sabir la'aan dee fulin kari mayse. Kan habeenkii kicila ee hurdada sii macaamsanaya dee ma sabrin, hurdala'aantii dee hurdala'aantii kamuu sabrin. Kan qabowga weysaysan la ama maydhan la dee diirimaadkii kamuu sabrin ee uu xejista uu qaniinsan yahay. Kan cunadii aan iska dayn la aan soomi la dee cunadii kamuu sabrin. Kadalik xaaraanta halkaa taalle naftu ay ku qurxinayso xakamay u baahantay, xakama inaad nafta ka gelisaad ka hakiso. Marka alsabru cala aaca walsabru cala almusiiba walsabru can almacaasi. Waayahay, Ilaahay muxsiniinta ajrigooda ma lumiyo. Muxsiniintu waxa weeye aladiina axsanuu fi listiqaama, waladiina axsanuu fi iqaamati salaa, waladiina axsanuu fi asabri cala hadihi alashyaa. Waa dadka ku ixsaan sameeye istiqaamada, ee ku ixsaan sameeye salaada, ee ku ixsaan sameeye xasanaadkay samaynayaan, ee ku ixsaan sameeye sabirka. Intaasoo arrimood dadka isku hagaajistay weeye muxsiniintu. Ilaahay wuxuu uhi abaal baan ula diyaarahay aan ka dayacmayn. Waaya, falowlaa kaanat buu Ilahay yidhi subxaanah, falowlaa kaanat, falowlaa kaana, cafwan, falowlaa kaana miyaa la helo min alquruuni min qablikum, ummadihii idinka horreeyey maxaa loo heli waayey uluu baqiya, dad caqli leh, yanhawna can ilfasaadi fi lard, dhulka la fasahaadinaya dadka u diida, ilaa qaliilan, laakiin qaliilan in yarunbaa la helayoo miman anjaynaa minhu, intii aanu nabadgelinaya. Watabaca waxay raaceen aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxay raaceen maa utrifuu fiihi, wixii loogu barwaaqeeyuunbaabay isu dhiibeen. Wa kaanuu mujrimiin, dembiilayaal bay ahaayeen. Wamaa kaana rabbuka, ilaahaagu ma ahaanin Nebi Muxamedow, liyuhlika alquraa, magaalooyinka dadka deggan iskama halaago uun, bidulmin gardarre ay sameeyeen kuma halaago, walxaal ahluhaa muslixuun, dadka deganiyaday u hagaajinayaan. Laakiin dulmi iyo ifsaad buu ku halaagaa ummad kastoo la halaagayba. Dib baa Ilaahay ugu noqday akhbaartii ummadii hore, faalle iyo tacliiq buu saaray, gebagaba waa qisooyinkii hore. Markaasaa canaan Ilaahay uu canaantay. Falowlaa waa xarfu taxdiid, waa talabu shayi bicunfin wa iscaaj, shaygii oo lagu doono huruuf weeye, waa did alcard, cardiga oo shaygii oo cid loo soo bandhigo, innahu talabu ashayi birifqin waliin. Marka saa darteed canaantan la canaantay qaar tegay oo halaagsamay maxay dhaban tahay? Way allaysteenba, way tegeenba, ifkaba ma joogaan, waaba la rogayba, canaanina way ku dhacday. Maxaad u fahmi lahayd? Haa, kuwaasunbaa la canaantayoo war wuxuu maxay waxaa u samayn waayeen edab darana ha ku egaynin, laakiin canaantu aday kugu jahaysantay. Adaa maanta taagan halkoodii baa taagantay, halkii ummadaha hore ayaynu inagu taagannahay. Miidaankii iyo fagaarihii tijaabada, fagaarihii tijaabada innagaa taagan, iyagu way ka tegeenba, way fashilmeen. Marka canaantani cidday ku jahaysan tahay waa kuwan, waa dadka maanta ifka jooga. Markaasaa Ilaahay waxau ihi bal kuwii hore la halaagay maxaa looga heli waayey qaar intay caqli yeeshaan dadka fasahaadka u diida? Waxaad u fahmaysaa markaa kuwan imikana maxaa looga waayey jooga qaar caqli lahoo ummadda fasahaadka u diida. Laakiin in yar baa jirtay buu Ilaahay yidhi ummadahaa hore oo fasaadka diiday, oo aniguna intaa waan badbaadiyey buu Ilaahay yidhi. Kuwii daalimiinta ahaana Waxaa diin iyo iimaan u noqday adduunyaday siiyeen iyo aan siiye iyo barwaaqadii. Saasaana Ilaahay uu ku halaagay. Aayadda dambe waxa Ilaahay uu ku tilmaamay qolo kastoo Ilaahay uu halaagayaa waxa uu ku halaagayay bidulmi wa bilifsaad, bidulmi wa bicadami alislaax, dulmi ay sameeyeen iyo islaax la'aan. Halkaa waxaad ka arkaysa markaad isu geysa labada aayadood xilka kuu yaallaa qofka adduunyadan jooga inaanu ahayn keliya tujaaha nafsi, naftiisa u arrin saaran inaanu ahayn keliya, laakiin tujaaha alumma wa tujaaha alaakhariin. Marka loo eego dadka kale xil baa kaa saaran. Waayo aayaadkan canaantu waxa ay u dhacaysaa dadkan waxa lagu canaantay waajibkii ummadda ka saarnaabay gudan waayeen. Waajibkoodii iskaba daaba, laakiin waajibkii ummadda ka saarnaa ay gudan waayeen baa dadkan lagu canaananaya. Waayo fasaad la diida iyo cid la islaaxiye iyo waxaasoo dhan waxa ay la xidhiidhaan gacan aad u fidinayso iyo gurmad aad u fidinayso cid kale. Waxaa markaa Ilaahay uu ku canaantay inay dadkani aanay xumaanta ka siqsiqi jirin ama xumaanta ka dhiidhihi jirin oonay diidi jirin waxa xumaanta la idhaahdo. Saa daraaddeed baa Ilaahay weedeeyey, saasuu kuna halaagay. Falowlaa fahallaa wujida min alquruuni almaadiya baqaaya min ahli alkhayr yanhawna cama kaana yaqacu baynahum min ashuruuri waalmunkaraati waalfasaadi fi lard. Intaaba dad diida maxaa loo heli waaya? Idinkana ha laydinka helo. Kuwaa waxaa lagu halaagay caqli la'aan, cilmi la'aan iyo camal la'aan, oo saddexda labada aayadood sheegayaan. Caqli la'aani waxa weeye uluu baqiya, baqiyadu waa caqliga, uluu baqiya, dad caqlila may ahayn, dad camal cilmilana may ahaynoo daalin bay dee raaceen, dad camallana may ahaynoo waxay ahayn daalimiin mufsidiina, camal san may lahayn. Saddexdu qofku nabadgeli lahaaba waa laga waayay. Maxaa loogu magacaabay caqliga baqiya? Maxaa loogu magacaabay? Waa dee sidii habeenkii dhaweyd aynu soo marayna, baqiyatullaahi khayrun lakum, xalaasha ayaa baqiya halkaa lagu fasiray, halkana caqligiibaa baqiya lagu fasiray. Leannahu qofka goorta la odhanayo shakhsiyad buu leeyahay ama shakhsiyadiisaasi misdaaqiyad iyo jiritaan bay leedahay, markuu caqli leeyahay. Caqli laftiisa isaga kani waaba baqiyadii. Caqli maxaa loogu magacaabay? Liannahu yacqil saaxiba. Caqliga dabarkaa la ydhaa, dabarkan awrka la isu saare la isugu xidha caqliga la ydhaa markiisa hore. Marka caqligu qofku xidhaa. Kow, caaqila ayaa jirta. Caaqiladu waxa weye geed xidhaha. Sow geed xidho ma jiro innaga? Geed xidhu waa qofku markuu gardaran yahay cidda soo qabata ee halkii booliska ugu jirta ayay Soomaalidu geed xidho u yaqaaneen. Marka xaggan sharcigana waa caaqilo, waa xidhayaal, oo waa kuwa magta aad u riixaysa, waxba inagu soo hoydee oo gashi baa laynagu leeya, inaga bixiya. Marka haddii aad saxan tahay iyo haddii kale mar walba iyagiiba xidho ku ah oo ku barbar taagan. Almuhim, baqiyaduna waa noocaasoo kaleoo qofka khayru baaqiya waa ka caqli leh. Qofka la odhan karo waa baaqiya laysku hadlayn kara inoo jooga waa ka caqliga leh, kii kale waa ka kac, maba tirsanaba, ma tirsana. Maxaa loo heli waaye kuwaasoo fasaadka diida? Istithnuuna waa munqadic, laakiin qaliilan miman anjaynaa minhum, waxaa la helay un yaroon badbaadiyey. Idinkuna aa badbaadeene, fasaadka ha ogolaanina, dalka la fasahaadinayo, diinta la fasahaadinayo, dadka la fasahaadinayo. Shaqada ifsaadku waa shaqada shaydaanka, shaqada qofka muminku waa islaax iyo hagaajin. Taasaana Ilaahay uu raalli ka yihi. Waxyaabaha keena dadku inay wax fasahaadiyaan, inay isdhigtaan, inay xumaanta diidi waayaan, waxaa ka mida iyagoo dunyada jeclaysto iska daba rida u habraday. Wattabaca aladiina dalamuu, daalimiintii waxay raaceen maa utrifuu fiihi, wixii adduunyaha loogu barwaaqeeyey. Tarafku waa barwaaqada. Wa kaanuu mujrimiin, markaasay noqdeen dembiilayaal. Haddii la ydhaha war alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, war waxaanaan ka hadalno, waxaanaan diidna xun, waxaan wanaagsanna aan farno, inaga daa shaqadeenna maaha, shaqada inaga luminaysaa, inaga daa baabaynaan la afaara aynaan lahayn aynaan gelin, inaga daa wadda inagu soo furmaysee. Waa ilaashiga qofkii adduunyadii uu ilaashanayo, bimaa fiiha aljihaad, waar cadow baa jira la difaaco, inaga daa shaqada inaga lumayso, waqti inagama go'ee, kullu dalik isku wadada. Aayadda waxaa kale tilmaamaysa dadku had iyo jeer Ilaahay laba arrimood inuu ku halaagi jiray. Oo aayadda dambe, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun.
Ilaahay kuma halaagaynin dulmi keliya ummadaha, wa ahluhaa muslixuun, iyaday dadku wax islaaxinayaan, ee wuxuu ku halaagaya laba arrimood, dulmi iyo ifsaad. Labadaasaa israacayay. Dabcan way islaasimayaan si, laakiin haddana dulmigani waa shirkigii oo markay shirki sameeyaan haddana taasoo qura kumay dayne, sidaa xaqa Ilaahay ay u dulmiyeen ayay ummadana u dulmiyi jireenoo ifsaad bay samayn jireen. Waxaa halkaa ka muuqanaya ummadiba ummadday ka ifsaad badantay, ummadiba ummadday ka kibir badantay, ummadiba ummadday ka xadgudub badan tahay baa halaagga Ilaahayna uga dhow yahay. Gaalka ifsaadka badan iyo gaalka had iyo jeer yar gaabsada ee gaalnimadiisu laga yaaba ifsaad kale iyo xadgudub kale inaanu kusii badnayn, halaagoodu wuu soo kala degdegi ogyahay, soo kala degdegi ogyahay, cimrigoodu wuu kala gaaban yahay. Laakiin ka kibirkiisa iyo dubyaankiisa iyo ifsaadkiisa iyo xaqu si uga hortegaya ay sii badantay, kaasi waa ka horay afka u goosanaya. Walow shaaa rabbuka, ilaahaagu haddii uu doonaya, la jacala annaasa ummatan waaxida, ummadda wuxuu ka dhigi lahaa qolo qura. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dayn maayaan inay iskhilaafsan yihiin dadku, ilaa man raxima rabbuka, ilaahaagu cidda u naxariista mooyaane. Walidaalika khalaqahum, khilaafkaasuu uba abuurayba. Wa tammat kalimatu rabbik, ilaahaaga kelmadiisii way dhammaystirantay. Wahiya kelmadaasina waxa weeye hore Ilaahay u go'aamiyey, laamla'anna jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo burh baan ka siin oo waan buuxin, min aljinnati waannaas, jin iyo insi baan ka buuxin, ajmaciina, iyagoo dhan, waa kuwii gaaloobeen. Wa kullan naqusu calayka, ku kastoo ambiyadaa ka mida warkii waxaan, kullan ku kasta min ambaa'i rusul, oo rususha warkoodiiya, naqusu calayka, waanu kuu sheegaynaa, waa kuu saafaynaa, waa kuu cadcadaynaynaa warkaa rusushoo dhan. Maxaa looga jeedaa qisooyinka loogu sheegayaa nebiga? Maa shay baanu kuu sheegaynaa nuthabbitu bihi fu'aadak, qalbigaagaanu ku dejinayno oonu ku xasilinayno. Wa jaa'aka, waxaa kuu yimi Nebi Maxamedow, fii haadihi suuradan alxaq, xaq baad ku haysa suuraddan iyo qisaska, wa mawcidatun, waanaa ku jirta, wa dikraa lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna waxa ay u tahay wax qalbiga liiliya oo debciya. Ilahay baa saa xusay subxaana wa tacaala. Xikmadda Ilahay waxay ku dureertay dadku inay qaybsanaadaan. Hadduu Ilaahay doonayo dadka wuxuu ka dhigi lahaa maxay? Ummatan waaxida, ummad keliya. Oo dee sidaa malaa'igta, malaa'igtu faraara ma leh, maaha dad madaxa iskula jiroo kala duwan oo qaybsan, laakiin waa koobi keliya ama waa qolo qura oo Ilaahay wada adeeco, aan caasino, amarkiisuu fuliya. Saasoo kale Ilahay uu yeeli karaya, laakiin xikmadda Ilahay tanay keentay. Xikmadda Ilaahay waxay keentay inay dadkii noqdaan walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kuwa aan ka suulaynin inay iskhilaafsanaadaan. Way iskhilaafsanaanayaan. Waxay isku khilaafsan yihiin inay qolana xaqa aqbashay oo rususha ay ka guddoomatay ammaanadii loo soo dhiibay oo Ilaahay ay ku daba fayleen ay aqbaleen, qolana ay ku gacan saydhay. Labadaas waa marka istinaha la eego, ilaa man raxima rabbuka, cidduu Ilaahay u naxariisto mooyaane, oo iyagu khilaafkan way ka badbaadayaan la khilaafayo rususha ee la weydaaranayo. Macnaha khilaafkan la iskhilaafay ayuu midina sidii saxda ahayd ku taagan yihi. Haddii arrintu laba arrimood unay tahy, wuxu hadday laba arrimood unu yihiin oo laba qof iskhilaafaan, maxaad ka fahmaysa? Midina inuu jaadada ku taagan yahu, dariiqii saxdaa ku taagan yahy, midina inuu khaldan yahay. Marka ka wax khilaafay waxa weeye ka weydaartay rusushii weydaartay. Marka ilaa man raxima rabbuka, cidduu Ilaahay u naxariisto oo iyagu aan khilaafkii la imanin xaqa ay khilaafayeen xaqii ku eg mooyaane. Khilaafkaasaa loo abuuro, qaarna gaalay ahaanaya, qaarna islaam, qaar caasi, qaar caabud, qaar faasiq, qaar mid samafalaha wana, saasay isu barbar soconayaan. Ilaahay xikmadiiba haddana lagu sheegay. Khilaafkan xikmadaha ku jira waxaa ka mid ee dadkii qaarkood diin la'aan iyo gaalnimo ay ugu sugan yihiin, Ilaahay naar buu leeyahay oo naartaasuu buuxinaya. Wa tammat kalimatu rabbik, kelmadda Ilaahay way dhammaystirantoo horay u qorantoo waxba kuma baaqi aha, waa laga faaruqay. Kelmaddu laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, waan buuxin doonaa naarta jahannama jin iyo insi baan ka buuxin. Oo talow jin iyo insi oo dhan miyaa la wada naarayaa? Dee nusuusta waad isla akhriyaysaae, aayaddani jin iyo insi oo dhan haddii ay sheegtay, dee aayado jannada sheegaya miyaynaan soo marin oo dad la jannaynayo sheegaya? Dee waa tii aynu soo maraynay. Marka kuwan la leeyahay jin iyo insi baa naarta laga buuxinaya, kuwii jannada dee maaha, ee waa kuwii ahlu naarka ahaba halkaa la isugu geynaya ee khilaafkoodu ahaa xagga xun dhinaca. Dhan kale kolka loo eego, Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadku way iskhilaafsanaanayaan, ilaa man raxima rabbuka, laakiin waa istithnu markaa muqadac buu noqonaya, aan jinsiga hore ahayn. Laakiin man raxima rabbuka najaa, qofka Ilaahay u naxariisto isagu alla iskhilaafay wuu nabadgelaya. Walidaalika khalaqahum, wuxuu u abuuray inay iskhilaafsanaadaan oo dadku sidaan ay u kala aragti, sidan wejigoodu u kala duwan yahay iyo muuqaalkoodu ayaa waxa u kala duwan aqoontooda iyo aragtidooda iyo cilmigooda iyo dabeecadahooda, intuba waa kala duwan yihin. Marka macnaheedu dadki isku wada mustawe noqon maaya. Ayaddu markaa waxay tilmaamaysaa in sababaha khilaafka keenaya ka mid tahay dadkii aan isku mustawe ahayn, dadkii aan isku wada calaf ahayn, dadkii aan isku wada nasiib ahayn. Intaasiba sababaha khilaafka keena wey. Khilaafkan imika sii eedda lehee dhibkiisa lehi waxa weeye alkhilaafu maca tafaruq, khilaafka kala tag uu la socdo. Laakiin dadku inay kala aragti noqdaanoo qofba uu wax si u miisaamo oo qofba uu isagoon hagrasho lahayn uu si wax u fahmo, si wax u taxliiliyo, laakiin dadku xaqa aanay ku kala tegina ay ku midaysan yihiin, iyadu taasi dhib ma laha. Oo ambiyada Ilaahayna waa iskhilaafeen, asxaabtuna waa iskhilaafeen, malaa'igtuna waa iskhilaafeen. Intaba dee nusuusta waa ku haynaa. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa anigu aqoonuma lihi marka ay jamaca kore malaa'igtu doodayaan ee waxyaaba ay ku murmayaan, anigu aqoonuma lihi waxa ay ka murmayaan. Macnaha ikhtisaam iyo murayim iyo kala aragti baa timi. Ambiyada Ilaahay laftigoodu dee iskhilaafku waa dhexdhaca iyo inay kala aragti noqdaan, oo Nebi Muuse iyo Nebi Aadam oo dooday oo Nebi Aadan doodii Nebi Muuse uu ka helay ayaynu daliilka saxiixa ku haynaa. Xadiidkaa marar badan baynu soo tilmaamnay. Qur-aanku wuxuu tilmaamay Nebi Daawuud iyo inankiisii Sulaymaan oo arrin garsoor midiba uu si xukumay, Ilaahayna uu rajaxay oo uu sawaab ka dhigay go'aankii Nebi Sulaymaan oo kii yaraaya. Fafahamnaha Sulaymaan. Labada dhacdadu kala aragtibay ku kala ahayn labada nebi go'aanka, laakiin anigu waxaan fahamsiiyey baa Ilahay odho sawaabka ku taagnaa nebiga la yidhaahdo Nebi Sulaymaan, iyadoo Daawuudna cilmigiisii xikmadiisii lagu sii ammaanay. Markaa asxaabtii Nebi Maxamedna way iskhilaafeenoo ama isaga iyo asxaabta laftoodaaba kala aragti ahaa. Marka almuhim waxaynu uga wadnaa hunaaka farqu bayna atafaruqi waalikhtilaaf. Khilaafkan eedda uu qofku ku leeyo dadku intay iskhilaafaan inay kala dhaqaajiyaan, laakiin dadku inay iskhilaafaan oo ay ku midaystaadaan manhajka xaqa ah iyo usuusha ama xal ay raadiyaan waa arrin saxa weeye. Oo dee dadku aqoontoodii baa kala tagsano, mid uu aqoon weeye, midna aqoonba male, mid uu caqli weeye, midna wuu caqli yar yahay, mid waa waay arag, midna waa baro oo uu cusub yaho hadduu bilaabayaa, midna khibrad buu leeyahay. Marka la eego sidoo kale xataa dabeecadda kownka iyo dabeecadda nusuusta laftigeeda, dee khilaafka uu keeni karaa inaynu kala aragti noqonno, oo daliilkiibaa intaasoo macno yeelan kara. Hada nasun, hada daliilun yadullu calayhi nas, yadullu alxukm biariiqi nas wa biariiqi alishtiraak. Daliilkanna waa mushtarak, daliilkanna waa nas, macnaha waa daliil ku cad oo macno qura tusinaya. Iminka daliilka aynu soo maraynay ee Ilahay ui waaqimi salaa, salaada oog, waxaa la yidhaha waa daliilu nas, wuu ku cad yahay waxa uu sheegayo, laa yaxtamil ixtimaal ma leh. Salaada ooga dee ma odhanaysid waxa looga jeedaa u diyaargarooba iyo soonkiibaa looga jeedaa iyo wax kale kuma riixi karta. Laakiin marka la idhaahdo aayaddii kale Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramaya dumarka cadadbax cidda tirsanaya, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusina alaaata quruu, saddex qur'i, saddex jeer dumarkii qur'i ha heleen. Qur'igii baa luqa alcarabiya loo noqday, xadiidkii baa loo noqday, intii waxa lagu soo arkay iyadoo marna loo isticmaalo dhiigga iyo caadada, marna loo isticmaalo duhriga. Saa daraaddeed baa madaahibtii culimadu labada qowlba ay yeesheen. Marka dabeecaddii naska ayaa keeni karta taa, dabeecadda luqaduna way keeni kartaa oo dee naskii luqadan carabigunbuu kusoo degay. Dabeecadda kownka ayaa keeni karta oo dadku marna waa isku deegaan, mar waa kala deegaan, mar wakhtiganaa jira, mar wakhti dambaa jira oo ay wax badan isbedeli karaan. Marka adigu almuhim taasi walidaalika khalaqahum, Ilaahay baa u abuuray inay iskhilaafaan arrimaha khilaafka keenaya oo dhan marka la eego, laakiin tafaruqa iyo kala tagga mamnuuca, siiba dadka muslimiinta ah.
Inkastoy kala aragti noqdaan iyo inkastoy doodaan, waa inay marka dambe waxoodu leeyihiin meel ay isugu biyo shubtaan, leanna wax qura bay xiirinayaan, shay keliya bay qadisayaan, hadaf keliya bay u wada socdaan. Marka waa inay ogaadaan dad aan xal ka dhigaynin kala tagga. Waa cudurka innaga inahaya wey, cudurka innaga inahayaa waxa weeye, sooma waynu iskhilaafnay soomaa, haddayna kala kaxeen maxaynu isku leenahayba? Adiguna reerkaaga xaggaa u rar, aniguna kayga xaggaasaan u raraya, masaafad dheeroo xoola daaqeen un haynoo dhaxayso. Marka waxa wax badan dadka khalkhal ku riday wixii ay dhisan lahaayeen iyo waxay isugu iman lahaayeen iyo waxay waxla qabsan lahaayeen, intaasaa ka mid ah. Waxa haddaba Ilaahay uu tilmaamay xikmadaha in fara badan qisooyinka Qur'aanka Nebi Maxamed loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xalay baynu soo tilmaanay faa'iidooyinka inay ka mid tahay tani. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul, mid kastoo rususha ka mida warkiisii baanu kuu sheegaynaa. Xikmadduna waxa weeye maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaanu kuu sheegaynaa shay aanu qalbigaaga ku sugayno. Qisadaasaa nabiga looga warramaya, aad baa loogu faahfaahinaya wixii rag isagiiyo gaal soo kala maray nabiga. Markaasuu nebigu ku bogsanaya calayhi salaatu wasalaam, wuu weheshanaya walaalkiioo looga warramay qisadiisa. Waxa kuu yimi suuraddan dhexdeeda mawcida iyo waanu. Waqul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow liladiina laa yu'minuuna, kuwaan iimaan lahayn, icmaluu shaqeeya, calaa makaanatikum, dariiqadiinna u shaqeeya, innaa caamiluun, annaguna dariiqadayadaasaanu ku soconaynaa diinta ah. Wantadiruu innaa muntadiruun, suga, annaguna waanu sugaynaa waxa dhaca. Halaaggii kii horunbaa idina idin haysta. Walilaahi, rabbi keligii waxa u sugnaaduu iska leeyahy oon cidi ugu imanayn, haybu samaawaati waalard, waxa samooyinkiiyo dhulka ku maqan. Wa ilayhi yurjacu alamr kulluh, arrimahoo dhan Ilaahay baa loo celinaya qiyaamaha oo la horgeynaya. Facbudhu, ilaahaasun caabudoo iska dhis isaga keligii, watawakal calayhi, tala saaro isaga ku tiirso. Wamaa rabbuka, ilaahaagu ma ahaanin Nebi Maxamedow ama qofka lala hadlayow, biqaafilin, mid ka warla oo moogan ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan wuu ogyahay. Waxaa lagaga ciilaayahay tan kol nin walba haddii Ilaahay u liisteeyey oo malaa'igu u dirsaday wuxuu qofkani samaynayo, adigu haddaba kuwa liibaanaya noqo eh, waxaa laga qorayaa uu noqdo cibaado iyo Ilaahay oo addoonkani tala saarto uu ku tiirsan yahay. Sidaasaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey suuraddan oo ku bilaabantay towxiidkii, towxiidkaana ku dhammaatay, oo markaa asalkeedu uu towxiidkaa yahay, asalkii camalka weeye. Gebagabadaasaa markaa Ilahay uu sameeyey subxana wa tacala. Wallahu subxana wa tacala.